Waxaa deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe xalay maqribadii lagu rasaaseeyay gaari dad shacab ahi ay saarnaayeen. Gaariga oo noociisa aan la shaacin ayaa la sheegay in uu ka soo baxay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Gaarigan ayaa ku soo wajahnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la soo warinayaa in rasaaseynta gaarigaasi ay ka dhalatay khasaare kala duwan oo dhaawac iyo dhimasho intaba isugu jira. Waxaana ku geeriyootay gaariga hooyo Soomaaliyeed halka ay ku dhaawacmeen laba carruur ah oo ay wadatay. Waxaa xusid mudan in uu la socday aabbaha reerka oo labada carruurta ah dhalay, isaga oo ka badbaaday weerarkan bahalnimada iyo gumaadka ah. Inta badan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhaca waxyaabo liddi ku ah amniga iyo dowladnimada, iyadoo kooxo hubeysani had iyo jeer dadka iyo gaadiidka safarka ah ee halkaasi mara ay iska baartaan. Iyadoo dowladda Soomaaliya mar uu Madaxweyne Xasan Sheikh booqasho ku tegay degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe uu halkaasi ka jeediyay khudbad, isaga oo sheegay in ninkii qof dila loo eegi doonin waa reer hebel ee sharciga la marin doono, qofkii isbaaro dhigtana sharciga la horkeeni doono. Sidaas ay tahay ayaa haddana waxaa muuqanayo ifafaalo ah inaan wax badan iska beddelin sida xaalku gobolladaasi yahay. Waxaana inta badan la arkaa dad badan oo gaadiidleyba ha u badnaatee halkaasi ka muujiyo cabasho kala duwan, iyadoo markastana sheega in lagu baarto lagana qaato lacago aan macquulgal ahayn, sidoo kaleeto lagu waxyeeleeyo ama lagu dhibaato gaadiidka ay wataan ee halkaasi had iyo jeer ku safraa. Deegaanka Xaaji Cali iyo deegaanada ku xeeran ayaa inta badan la sheegaa inay yihiin mid ka mid ah furimaha isbaarada ee gobolka Shabeellada Dhexe.